Can Cabdillaahi bni Jacfarin radia allaahu canhuma, Cabdillaahi bni Jacfar waxaa laga soo wariyey, isagii aabbihiiba ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: lamaa jaa'a, goortii uu yimi, nacyu Jacfarin, Jacfar markaa wargeeriyaadkiisii markuu yimi, wargeeriyaadkiisii markuu yimi. Nacyi waa warka geerida ku saabsan. Xiina qutila, goortii la dilay, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu waxa uu yidhi: isnacuu liaali Jacfarin tacaaman, isnacuu u sameeya, liaali Jacfarin, reer Jacfar waxaa u samaysaan, tacaaman, cunto u sameeya ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi. Faqad ataahum, waxa u yimi, maa yashghaluhum, wax markaa mashquulinaya ayaa u yimi, wax mashquulinaya oo cunto inay samaystaan ka mashquulinaya u yimiye, cunto u sameeya. Akhrajahu alkhamsatu, shanta ayaa soo saaray xadiidka, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed, ila anasaa'iy, ila anasaa'iyu, Nasaa'i mooyaane, ama ila anasaa'iya, Nasaa'i marka laga reebo. Xadiidkan marka Cabdillaahi ibnu Jacfar waa xadiis saxiixa weeye. Culammada quwaysay waxaa ka mida Tirmidi oo taxsiiniyey, nusakha Tirmidi qaarkoodna tasxiix baaba ku yaalla, xasanun saxiix. Ahlucilmiga qaarkoodna sidaasaabay uga soo rareen, sida Ibnu Carabi iyo Mundiri iyo saasayba u soo rareen inuu tasxiixiyey xadiidka. Waxaa kaloo xadiidka saxiixiyey Ibnu Sakan, sida Talkhiiska iyo Tuxfatulaxwadiga labadaba ku sugan. Waxaa saxiixiyey Xaakim, sanadkiisa ayuu saxiixiyo, saxiixulisnaad buu yihi, walam yukhrijaahu. Dahabina waa ku waafaqay. Waxaa taxsiiniyey Bagawi oo sharxu sunnaha isaguna yihi xadiisun xasan. Cabdulxaq Alishbiili ayaa isaguna Axkaamu Suqraha ku saxiixiyey. Nawawi ayaa xadiiska quweeyey, aroorinta uu ku soo arooriyey fasliga saxiixa khulaasada ka midkaa ayuu markaa ku yacni ku quweeyey. Waxaa markaa xadiiska taxsiiniyey sanadkiisa Ibnu Kasiir oo Irshaadka isaguna ku taxsiiniyey, uu yidhi xadiisun, yani waxa weeye markaa waxa uu yidhi yani markaa biisnaadin xasan, sanad xasan uu xadiisku ku yimi buu yidhi. Waxaa kaloo saxiixiyey Axmed Shaakir tacliiqa uu musnadka ku leeyahay. Albani mararka qaarkood xadiiska waa taxsiiniye oo waxa uu yidhi xadiidkani waa xasan agtayda, sida Tirmidiba uu sheegay. Shaahid kalena weliba waa leeyo, Asmaa binti Cumays laga soo warinayo ayuu leeyahay. Sanadkaa kale laakiin jahaala ayaa ku sugan, laakiin wuu quweynaya calaa kulli xaal oo xadiiskii markaa waa sii ayidaya. Mishkaadkana waxa weeye takhriijka uu ku leeyahay sanadka xadiiska waa ku saxiixiyo, biisnaad saxiix ayuu ku yidhi. Shucayb Arnaa'uud isaguna xadiiska sanadkiisa waa saxiixiyey takhriijka Sharxu Sunnaha, labada Arnaa'uudna sanadkiisa waa taxsiiniyeen. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa xadiis yani markaa saxiixa weeyaan. Waxaanu tilmaamayaa in waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam markii Jacfar wargeeriyaadkiisii markuu yimi, yacni wargeeriyaadka Jacfar waxa uu yimi sanadii sideedaad ee markaa hijriyada ayuu markaa yimi. Waxaanay ahayd ghaswadii la odhan jiray ghaswatu Mu'ta, ghaswadii la odhan jiray ayay ahayd. Marka waxa weeye markii waxa weeye wargeeriyaadkaasi uu yimi, nebigu sala allahu alayh wasalam waxau idhi: reer Jacfar waxaa u samaysaan cunto u sameeya buu yidhi, waayo wax markaa yacni ka mashquulinaya musiibo marka ayaa ku timi, yacni u diidaysa inay iyagu cunto samaystaan, oo aynay cuntada markaysaga inay samaystaan aynay markaa awoodaynin oo ay kaga mashquulayaan ayaa ku timi. Sidaas aawadeed cunto u sameeya ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu ku yidhi. Halkaas waxaa laga qaadanaya in waxa weeye dadka markaa yacni musiibadu ay ku timi ama geeridu ay ku timi in waxa weeye loo sameeyo cunto, cunto in loo sameeyo jaahisa in loo keeno, inay waxa weeye taasi markaa tahay mid yacni markaa sunno ah, mid sunno aynay tahay inay waxa weeye dadka markaa ama jiiraankooda ama saaxiibadooda ama qaraabadoodii inay u sameeyaan cunto, inay markaa sunno tahay oo nebigu sala allahu alayhi wasalam uu sunneeyey ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo baabkan ku tacalluqa in iyagii marka aan la kellifayno cunto iyo wax la mida inaan lagu kellifaynin. Sidaas aawadeed dad fara badani waxay caadaysteen oo ah waxa weeye dadkii markaa dhintay, dadkii markaa waxa weeye laga dhintay, dadkii laga dhintay in iyaga laftoodii markaa cunto yacni laga sugaayo oo markaa yacni ay cunto markaa looga fadhiyo, oo iyagii in wax loo sameeyo daayo, iyagii markaa dadkii ay wax u samaynayaan si ay casuumado iyo wax la midii ay jiraan oo kale inay cuntadii u samaynayaan. Yacni ta noocaasi inay tahay midaan sharci ahayn, midaan sharci ahayn ee baatila inay tahay ayaa laga qaadanaya. Waana sidaas weeye oo waxay khilaafsan tahay sunnihii nebiga inay waxa weeye iyaga markaa ay cunto sameeyaan oo ay dadka markaa cunto u sameeyaan. Waxay khilaafsan tahay sunnihii nebiga sala allahu alayhi wasalam, waa khilaafsan tahay. Waxaa kaloo ku sugan dadkii markaa gaalada ahaa shabahaad la shabbahaya ayaa ku jirta, shabahaad dadkii gaalada ahaa la shabahayo ayaa ku jirta, oo dadkii gaalada ahba waxay caado u lahaayeen Marka waxa weeye maydku uu dhinto, isla markiiba waxa weeye markaa waxay qali jireen xoolay qali jireen, xoolo ayay markaa qali jireen. Marka taasna caadadii markaa gaalada shabahaad la shabahayo laysu ekaysiinayo ayaa markaa ku sugan. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxau uhi laa caqra fi lislaam, yacni caqrigaas uu diidayeyna waxay ahayd waa xabaalaha waxa lagu dulqalayo, yacni markaa weeye. Marka axanka iyo agaska iyo waxa weeye kaadi kasiidaynta iyo waxyaalaha noocaasi ay dadku isticmaalaan waxay tahay waa waxaan sharci ahayn weeye, waa waxaan sharci ahayn weeye, waxaanay noqonayaan markaa bidco ayay markaa noqonayaan. Waxaa kale oo markaa yacni ku jirta yacni nooc baroora iskaga jirta cuntada markaa loo soo ururayo ee markaa waxa weeye ay dadkii markaa laga dhintay ay samaynayaan, waxaa ku jirta nooc baroor ah ayaa ku jirta. Nooc baroora iskaga jirta. Xadiiskii Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, saxaabigii la odhan jiray, waxa uu yihi kunna nacuddu alijtimaaca ila ahli lmayiti wa sancata aldacaami bacda dafnihi min anniyaaxa. Waxa uu yidhi saxaabigaasi, waxaanu ku tirin jirnay ururka lagu soo ururo dadka markaa laga dhintay in lagu soo ururo iyo cunto in la sameeyo oo iyagu sameeyaan marka maydka la aasa dabadeed, inay min anniyaaxati baroorta ka mid tahay baanu ku tirin jirnay haddaanu saxaabadii nahay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa kunnaa nara alijtimaaca, waxaanu u ictiqaadsanayn ururka lagu soo ururo ilaa ahli lmayiti, yacni markaa dadkii laga dhintay lagu soo ururaa, wa sancata aldacaami bacda dafnihi min anniyaaxa, cuntana ay sameeyaan markii maydka la aasay dabadeed inay baroorta ka mid tahay. Xadiiskana Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah iyabaa soo wariyey. Xadiiska waxaa saxiixiyey sanadkiisa Nawawi majmuuca, waxaa saxiixiyey Ibnu Kasiir oo yidhi calaa sharti shaykhayn ayuu xadiisku saxiix ku yahay sanadkiisu. Waxaa kaloo markaa xadiiska saxiixiyey Buusiiri oo labada ariiqa marka xadiisku uu leeyahay midna yidhi waxa weeye waa saxiixun calaa sharti Albukhaari, midna yidhi waa saxiixun calaa sharti Muslim. Waxaa kaloo saxiixiyey Caliy Alqaari sida markaa Tuxfatulaxwadigaba ku sugan oo Mirqaadka ka soo raraayo. Waxaa kaloo saxiixiyey Sanadi oo calaa sharti Muslim ku saxiixiyey sida Cawnulmacbuudka ku sugan. Waxaa kaloo saxiixiyey Shawkani oo Nayl Awtaarka iyo Saylka labadaba yacni ku saxiixiyey sanadka xadiidka. Qanuuji bimacnaa Sadiiq Xasan Khan baa isaguna xadiiska sanadkiisa saxiixiyey. Mubaarak Fuuri baa xadiiska sanadkiisa saxiixiyey. Axmed Maxamed Shaakir ayaa sanadkiisa saxiixiyey. Albani ayaa yidhi waxa saxiixun calaa sharti shaykhayn. Marka calaa kulli xaal xadiiskaas oo mas'alada ku cad waxa uu tilmaamayaa in markaa maydka lagu soo ururo, dadkii laga dhintay in lagu soo ururaan u jeedaa, dadkii laga dhintay in lagu soo ururo oo cunto ay sameeyaan waxay ka mid tahay baroorta ayay ka mid tahay. Baroortuna xaaraan bay ahayd oo waxay ka mid ahayd min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid ahayd. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam waxa uu sheegay goodi iyo ciqaab ayuu u sheegay, yacni markaa waxa la yidhahdo baroorta. Markaa sidaas aawoodee inay muxaram tahay ayaa laga qaadanaya. Yacni baroortina waxay u qaybsan tahay oo ay leedahay mid waxa weeye markaa lisaanulmaqaal oo afka laga barooranayo iyo mid lisaanulxaal oo xaaladdu markaa yacni xaaladdu ay hadlayso tilmaamayso baroor. Marka kani waa kii ay xaaladdu tilmaamaysay baroorta marka ay tilmaamaysay weeyaan. Xadiis bay culamada qaarkood ay soo arooriyeen, xadiiskaas oo tilmaamaya in nebigu sala allahu alayh wasalam yacni xabaal inuu yimi, xabaashii markuu yimi inuu waxa weeye yacni markii dambe uu xabaasha ka noqday, yacni markaa waxa u yimi daaci mura'a, yacni qof dumara, yacni markaa ruux ka socda oo yacni welimo ama casuumad ugu yeedhaya ayaa nebiga u yimi sala allahu alayhi wasalam. Markaasaa nebigu ajiibay oo markaa uu yeedhmadii markaa casuumadda loogu yeedhayey ama raashinka loogu yeedhayay uu nebigu aqbalay oo markaa uu raacay. Marka xadiidkaas waxaa ku dhacday kutubta qaarkood, yacni sida waxa weeye uu sharxaya bayaaminayaba Mubaarak Fuurigu Tuxfatulaxwadiga, yacni daaci mura'atihi, yacni markaa daaci mura'atihi baa ku dhacay oo tasxiif ayaa xadiiska ku dhacay. Dabeedna waxay moodeen, yacni markaa culamada qaarkood waxay u qaateen in qofkii markaa meydkee dhintay afadiisii inay tahay qofka u yeedhay. Sidaas iyada abay culamada qaarkoodna ay u qaateen. Laakiin waxa weeye sida markaa Mubaarak Fuuriguba caddaynayo, xadiisku waxa weeye waa daaci mura'atin, yacni weeye hida damiirka markaysa waxaan markaa waxa uu yahay tasxiif mid ugu dhacay weeye oo xadiiska markaa kama mid aha. Marka qof dumara oo yacni aan markaa qoladii maydka ahayn ayaa markaa u yeedhay, markaa sidaas iyadaa weeye. Marka wax tacaarud oo xadiiskan iyo xadiiskaa ka dhexeeyaa ma jiro, oo halkay culamada qaarkood yidhahdeen xadiiskan iyo xadiiskaa sidee lagu kulminaya, yacni waarid ma aha, waayo xadiiskaasi waa daaci mura'atin, weliba riwaayaadka qaarkood min Qurayshin bay sheegaysaa. Ka eeg Tuxfatulaxwadiga, masalada noocaasa waa bayaaminaya.
Marka tasxiifkaas yani marka ayaa ku dhacay, xadiiskuna wax shaqaa uu ku leeyahay, yani baabkana uu ka hor imanaya, sidaas iyada ah ayaynay marka u jirin. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen sida Turtuushi, Abubakar Turtuushi sheikha la yidhaahdo, culamadii maalikiyada ka mida oo 520 markay hijriyadu ahayd dhintay, waxa uu idhi: faama alma'tamu famamnuucun biijmaaci alculamaa. Waxa ma'tamka la yidhaahdaa waa mamnuuc oo waa midaan la oggolayn, culammaduna waa isku waafaqsan yihiin. Waalma'tamu huwa alijtimaacu calaa musiibatin, yacni markaa ma'tamna waxaa la yidhaahdaa musiibo in la isugu yimaado, lagu soo ururo, yacni meel musiiba ka dhacday. Wa huwa bidcatun munkara lam yunqal fiihi shay'un, wakada ma bacdahu min alijtimaaci fi althani walthalisi walraabici walsaabici walshahri walsanati. Yacni waxa weeye sidaasuu soo naqlinayaa saaxibu tawdiixi alaxkaam ayaa sidaas iyada ah yani soo raraya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waa in yani marka waxaa la yidhaahdo yani axanka iyo agaska iyo kaadiisiidaynta iyo waxaasoo dhami wax mashruuca ma aha. Qofka waxa weeye haddii markaa yacni sadaqa loo bixinayo, sadaqada waa inaan awqaadda noocaasa marka isagaa lagu beegin, waana in markaa raashin la sameeyo markii maydku dhintay, yacni oo sunnihii nebiga khilaafsan waa inaynay noqon. Kayfka iyo qaabka wax loo bixin karaana kaasoo keliya ma aha, kaasoo keliya yacni ma aha. Fuqarada iyo masaakiintaasaa la kala siin karaa, yacni markaa lacagnima loo bixin karaa, yacni biyonima lagu bixin karaa, kayfiyado badan oo kala duwan oo lagu bixin karo ayaa markaa jirta. Yacni sadaqaduna waxa weeye maydka wixii markaa loo sadaqadaysta ee markaa sawaabkooda in Ilaahay ka ajar siiyo looga jeedo, yacni way anfacaysaa. Laakiin waxa weeye wakhtiyadan la xadiday ee marka waxa weeye tirooyinkan la dhigtay iyo waxa weeye markaa xoolahan markaa yacni la qalayo markan aaska, waxa weeye taasoo dhami waxay tahay iyadu markaa waa bidce, waa bidco oo mid sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam khilaafsan weeyaan.